Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo. Waa habeen Jimco ay baxayso 1da bisha Novembar sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin iyo macluumaad aan idinkaga hayno howlgal gaar ah oo guutooyinka hubaysan ee Qasaam ee ururka Xamaas ay ka fuliyeen gudaha Marinka Gaza. Howlgalkaa sida u dhacay, ciidanka la beegsaday iyo faahfaahin dheeraad oo la xiriirta ayaan intaynu barnaamijka ku jirno aad maqli doontaan. Kala shakiga ka dhex jira gudaha Israel ayaa sara maray. Maanta waxaa la shaaciyey in la xiray tiro ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kuwaasoo lagu eedeeyey inay bixiyeen sir, islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen qorshayaashii dagaal ee Israel ee la xiriiray marinka Gaza iyo guud ahaan dagaalka ay Israel ka wado Bariga Dhexe. Maxkamad ayaana dacwad ku furtay. Warbaahinta Israel ayaa faahfaahin iyo macluumaad dheeraada kasoo bandhigtay oo aad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno. Iiraanna waxa ay sheegtay in gantaalada plastigada ah oo tiro ka badan weerarkii ee 1dii bishii hore Oktoobar ay ku qaadeen Israel inay hadda ku weerari doonaan si ay uga jawaabaan weerarkii Sabtidii toddobaadkii hore Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan. Xamaasna waxay soo bandhigtay qorshaheeda iyo fikradeeda la xiriirta heshiisyo xabad joojina oo ay soo bandhigeen Masar iyo Qatar. Maxay ka yidhaahdeen? Intaynu barnaamijka ku jirna ayaad maqli doontaan. Jarmalkuna wuxuu qaaday tallaabo ka dhan ah Iiraan. Ruushka iyo Maraykankana waxay qarka u saaran yihiin isku dhac militari oo toosa inuu dhex maro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa warkan sheegay kadib waraysi uu bixiyey. Waraysiga iyo macluumaadkii uu kusoo bandhigay oo dhan barnaamijka intaynu ku jirna ayaad maqli doontaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeya mid ka mid a howlgalladii ugu horumarsanaa ayaa guutooyinka hubaysan ee Qasaam ee ururka Xamaas ee toddobaadyadan ay fuliyaan waxay maanta ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, kadib markii la sheegay in xubno ka mid ah dagaalyahanada Qasaam ay dabagaleen oo ay baaritaan ku sameeyeen dhaqaaqyo ciidamo ka tirsan kuwa Israel ay ka wadeen deegaan lagu magacaabo Al Qazayd oo ka tirsan xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada Qasaam ay ogaadeen in 12 askari ay goobta ku sugan yihiin dhismo ku yaala. Kadibna waxaa la diyaariyey howlgal. Howlgalkaasina wuxuu u dhacay in iyadoo la adeegsanayo madfaca garabka laga tuuray Alyaasiin 105 in jihooyin kala duwan looga weeraro dhismahaas. Dhismahaas oo ay ku sugnaayeen 12 askari ayaa la sheegay in dhinac walba uu dabku ka qabsaday intuu socda weerar. Saddex askari oo ka tirsan ciidamadii 12-ka ahaa ee Israel ee ku sugnaa dhismaha ayaa isku dayay inay cararaan, waxayna u carareen dhinaca taangiga Merkava oo ka mid ah taangiyada ugu sarreeya ee Israel, iyo taangi mid kastoo ka mid qiimihiisu joogo 3 milyan oo dollar. Markiiba dagaalyahanada Qasaam ayaa arkay saddexdan askari oo isku dayay inay ka badbaadaan weerarka lagu qaaday dhismaha 12 askari ee Israel ay ku sugnaayeen oo dhinac kasta looga soo riday madfaca Alyaasiin 105. Intaa kadib markii ay u dhowaadeen oo ay gaareen taangiga Merkava, saddexdan askari ee ka baxsatay weerarka lagu qaaday dhismaha ayaa markiiba waxaa la sheegay in lala dhacay madaafiicda, gaar ahaana madfacan garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Taasi waxay dhalisay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goorrow ay baahiyeen Qasaam oo ay soo xigatay shabakadda Aljaziira, baraha kala duwan ee shabakadda Jaziirana lagu baahiyey, in saddexdii askari iyo taangiga Merkavana halkaas dabka lagu qabasiiyey oo ololeen. Qasaam ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay dhaawac iyo dhimashaba inay uga soo tageen 12kii askari ee dhismaha ku sugnaa, saddexdii askari ee isku dayday howlgalka inay ka baxsatana in lagu gubay taangigii ay ku carareen dhinaciisa. Isla markiiba weerarkan wuxuu u muuqdaa mid ka mid a weeraradii ugu horumarsanaa oo dhaqaaqyada iska cabinta Qasaam ay ka fulinayeen marinka Gaza toddobaadyadii ugu dambeeyey, walow shalay uuna ahayd markii shaaca laga qaaday in si dirqi ah uu gacanta Qasaam uga badbaaday taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi, kaasoo la sheegay in Qasaam ay weerareen dhismo uu ku sugnaa oo waqooyiga marinka Gaza ka tirsan. Balse waxaa la sheegay in fare ciidii leh iyo daqiiqada uun ay ka xigtay in dabka iyo howlgalkii lagu gubay dhismo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel uu daqiiqado ka hor inuu ka baxay taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi inay noqotay inuu taas ku badbaado. Taasina waxaa loo arkayay mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa oo Qasaam ay fulisay haddii ay suurogeli lahayd in ay beegsadaan taliyaha guud ee ciidanka Israel, kaasoo hadda fare cidiileh iyo waqti yar oo calafkiisa ah ku badbaaday. Iyadoo weerarada ka dhacaya marinka Gaza ay sara marayaan ayaa Israel maanta waxa ay marinka Gaza ka fulisay duqeymo taxana ah oo ugu yaraan 50 qof ay ku geeriyoodeen, sida Jaziira ay sheegtay. Duqeymadan ayaa lala beegsaday xero qaxooti iyo goobo ay dadka rayidka ay ku barakaceen oo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Maalin dabku meel walba uu ka holcay, bambooyinka Israelna ay ku dhacayeen qayb kastoo ka mid a marinka Gaza ayay ahayd maalintan Jimcada ah. Tanina waxaa la sheegay inay khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ay dhalisay. Dhimashada ayaa 50 kor u dhaafaysa, dhaawacna intaas ayuu ka badan yahay, iyadoo waaxda caafimaadka ee marinka Khazana ay ku baaqayso In loo baahan yahay in lasoo farageliyo xasuuqa bareerka ah ee ciidanka Israel ay la beegsanayaan dadka rayidka ah. Balse meel uu dabku meel kasta gaaray maanta waxa ahayd koonfurta dalka Lubnaan, kadib markii halkaa diyaaradaha Israel ay duqeymo joogtaha ka geysteen, iyadoo telefishinka Almaydaan ee saldhigiisu yahay Lubnaan uu baahiyey in ugu yaraan 50 qof dhinacaasna lagu dilay. Ugu yaraan lix deegaan oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan ayaa la sheegay in diyaaradaha Israel ay si xaddhaafa u duqeeyeen oo burbur xoog leh uu gaaray. Taas waxaa dheer in sidoo kale la arkayay in diyaaradaha Israel ay beegsadeen gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada iyo dadka u baahan samata bixintaba qaada. Balse haddii ay weeraro fulinayso Israel oo si arxandarra ay u duqeynayso Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa weeraradiisa sii wada. Diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaana ku dhacaya waqooyiga dhulka Israel haysato iyo magaalada Hayfa, halkaas oo tan iyo dabaaqadii bishii Sebteembar ku jirta go'doon iskeed ah, sababo la xiriira in gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah ay si joogta ugu dhacayaan gudaha deegaanadaas. Markanse dhinaca Israel, Israel ayaa kala shakiga iyo fadeexaddu way sara maraysaa. Hadda waxaa la shaac qaaday dhacdadii ugu horreysay uguna sarreysay ee la xiriira fadeexad ka dhex dhacaysa gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii maanta telefishinka Janaal 13 uu sheegay in la xirxiray qeyb ka mid a howlwadeenada muhiimka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, ayna qabteen hay-adda sirdoonka guud ee Israel Shin Bet, booliska iyo militariga Israel. Kani wuxuu ahaa howlgal muhiim ah, sida lagu sheegay warka uu baahiyey telefishinka Janaal 13, sababo la xiriira in xubnahan sare ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel inay bixinayeen sirta, islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen sir amni oo muhiima oo la xiriirta howlgallada dagaal ee ciidanka Israel iyo Israelba ay ka wado marinka Gaza. Sidoo kale howlgalka guud ee Israel ee Bariga Dhexe dabkan ay ku gaarsiisay weeraradan ay kaga geysanayso Lubnaan, Syria ilaa Ciraaq ayaa la sheegay inay ka mid tahay qorshayaasha bannaanka la dhigay. Tani waxaa loo arkayaa mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweynaa ee Israel ay la kulmayso. Telefishinka Janaal 13 ma soo bandhigin xubnaha la qaqabtay darajooyinkooda iyo magacyadooda, balse wargeyska Haaretz isna Israel ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta la xiriirta fadeexadda amni ee uu ku lug leeyahay Netanyahu oo la xiriirta in uu magacaabay afhayeen uusan soo bandhigin macluumaadkiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegay afhayeenka Netanyahu inuu ka qeybgelayo kulamo xasaasi ah oo amniga la xiriira, iyadoo aysan soo bixin warqadiisii magacaabista ee sharciyadda siinaysay si uu goobta u joogo. Afhayeenkan waxaa la sheegay inuu yahay qofka ugu badan ee hadda xogta iyo sirta ammaanka bannaanka dhigay. Waxaa la sheegay inuu warbaahinta la wadaagay xogo sir ah oo uu ku arkay kulamadii amni ee uu qeybta ka ahaa. Tanina waxay markiiba warbaahinta Israel ku sheegtay inay tahay fadeexadda ugu weyneyd oo uu ku lug lahaanaya Netanyahu oo dagaalkan la xiriirta. Wargeyska Walla ee Israel ayaa isna sheegaya in maxkamad hadda la geyn doono xubnaha sarsare, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay dhexda ugu jiraan fadeexad amni oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Maxkamadda ayaana hadda la sheegay inay awood u siisay hay-adda amniga guud ee Israel ee Shin Bet inay baaritaanadeeda sii wado, islamarkaana ay kala qaybgalayaan booliiska iyo ciidanka militariga Israel, sibaa layiri looga hortago xogtan isdabajooga uga baxaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, taasoo la sheegay inay waxyeeleynayso weerarka iyo duulaanka arxandarrada Israel ay ka wada marinka Gaza iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa iyo weerarada Israel ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Lama sheegin nooca xogta la bixiyey, waxyaabaha ku qoran iyo goobaha la gaarsiiyey. Keliya wargeeska Haaretz ayaa awooday inuu sheego in afhayeen uu magacaabay Netanyahu uu qeyb ka ahaa dadka bixiyey xogta, kaasoo la sheegay inuu la wadaagay qeybo ka mida warbaahinta shisheeye, taasi oo ka dhigan in warbaahin ka baxsan Israel xogtan gacanta loo geliyey, walow ilaa hadda aysan jirin xog lasoo bandhigay oo la xiriirta qorshaha dagaal ee marinka Gaza oo lagu sheegay inay ka mid tahay xogta baxday iyo qorshaha guud ee dagaalka Israel ee ka wado Bariga Dhexe. Israel xilli ee fadeexadaas la kulmayso oo la sheegayaba in wax gacanta ugu jira aysan jirin, qorshe kasta oo dagaal oo u degsanaana hadda bannaanku yaallo, ayaa Kamaal Kharazi oo ah la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeyay Iiraan Cali Khamenei waxa uu u sheegay shabakadda Almaydaan oo waraysi kula yeelatay gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan inay u badan tahay markan Iiraan inay qaadi doonto weerar ka weyn oo ka sarreeya weerarkii 1-dii bishii Oktoobar ay Iiraan ka geysatay gudaha Israel, kaasoo markii uu dhacayba lagu sheegay inuu yahay weerarkii ugu weynaa ee taariikhda Israel ay la kulmayso iyo weerarkii ugu weynaa oo Iiraan ay qaadayso. Hadda la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa wuxuu sheegayaaba in gantaallo plastig ah oo ka badan iyo weerar ka baaxad weyn kii hore inay hadda Iiraan diyaarinayso ayna ku qaadi doonto. Wuxuu intaa ku daray.
In Iiraan ay wax ka bedeli kardho caqiidada nukleerka haddii khatartu ay sii ballaarato, islamarkaana xadgudubka iyo weerarada ay la kulmayso Iiraan la ballaariyo. Telefishinka Aljaziira ayaa waraysi la yeeshay mid ka mid a saraakiisha sare ee ururka Xamaas, waxaana uu soo bandhigay fikradda dhinaca Xamaas ee la xiriirta heshiisyada ay soo bandhigeen Masar iyo Qatar si loo gaaro heshiis xabad joojina oo maalmo gaar ah, kordhinta gargaarka iyo qayb ka mid a maxaabiista in laisweydaarsado. Soo jeedintaas kuma jirto in si rasmiya dagaalka loo joojiyo ama ciidanka Israel inay ka baxayaan marinka Gaza, dibudhiska marinka Gaza iyo soo celinta dadka barakacay. Sargaalkan telefishinka Aljaziira la hadlay ayaa u sheegay in Xamaas aysan aqbalayn heshiis aanan taageerin rabitaanka shacabka marinka Gaza ee ah in dagaalka lasoo afjaro, la furo isgoosyada, sidoo kalena dadkii ka barakacay waqooyiga iyo inta badan marinka Khazana dib ay ugu soo laabtaan guryahooda. Sidoo kale hogaamiyahan sare oo ka tirsan Xamaas in aysan marnaba Xamaas qaadi karin wax kasoo horjeeda doonista iyo rabitaanka dadka marinka Gaza, kaasoo ah in heshiiska la qaadanayo uu noqdo mid dhibaatada soo afjaraya oo dagaalku joojinaya. Balse Israel ayaan dhankeeda doonaynba in dagaalku uu istaago. Iiraan iyo Jarmalka ayaa u muuqdaa in xiisadooda ay saro martay, xiriirkii labada dhinacna wuxuu muuqdaa inuu go'ay. Jarmalka ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in qunsuliyadiisii ku taalay Iiraan lasoo xiray. Tani waxa ay la xiriirtaa diidmada in uu Jarmalku ka mudaharaadayo dil daldalaada oo lagu filayey muwaadin haysta jinsiyadda Jarmalka, balse asalkiisu yahay Iiraani, kaasoo dowladda Iiraan ay ku eedeysay afgembi iyo inuu abaabulay weerar ay ku dhinteen 14 Iiraaniya, 200 oo qof oo Iiraaniyan ay ku dhaawacmeen. Weerarkaas ayaa 2008-dii ka dhacay masaajid ku yaala Sharees oo ka tirsan gudaha Iiraan. Ugu dambeyntii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa xaqiijiyey waraysi uu maanta sii daayay wargeyska Hürriyet ee kasoo baxa dalka Turkiga in Maraykanka iyo Ruushka ay qarka u saaran yihiin isku dhac militari oo toos oo dhex mara. Mar uu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey doorashada Maraykanka, wuxuu yidhi: "Intuu maamulka Biden xilkan hayo, waxay u muuqataa in xiisadda labada dhinac ama nacaybka Maraykanku u muujinayo dhinaca Ruushka in ay sabab u noqon karto, islamarkaana labada dal ay hadda qarka u saaran yihiin iskoorimaad dagaal oo militari oo toos ah." Wuxuu intaa ku daray in Ruushka uusan midna u arkayn inuu dan u yahay marka laga hadlayo musharaxiinta Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee hadda ku tartamaya doorashadan ee Harris iyo Trump. Trump oo aada loogu xagliyay dhinaca Ruushka inuu xiriir la leeyahay Putin ayaa Lavrov wuxuu sheegaya inuu Trump uu ahaa madaxweyne Maraykan kii ugu badnaa ee cunaqabatayn saara Ruushka. Lavrov oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Iyadoo aan loo eegin cidda ku guuleysanaysa doorashada, ma aragno in habka Ruushka kasoo horjeeda ee Maraykanku uu isbeddel ku imaan karo cid kasta oo ku guuleysata doorashadaas." Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi noogu eeg. Hadduu eebeedma intaynu barnaamijka xig ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan barhiga Facebook iyo Telegram ayaad kala socon kartaa isla waqtigeeda. Intaanu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaane Allah.